بك يا رمضان. مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waydi salaami walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogteen, asxaabta, ehel, qaraaba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, jimcatul mubaarak ayaan idin leeyahay. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Ilaahay Ramadaan nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwii ku faa'iidaystana Ilaahay ha naga dhigo. Walaalayaal, soo dhawaada. Baryaan wax ma aanan soo gelin, waa iska xanuunsanaa, howlo kalena waa isaaraayeen. Marka insha Allah casiir yar ayaa maanta sameynaya, idinla wadaagaya, maadaama aan u baahannahay ayaan dhahay. Haddana bal walaalaha baryahan wax ma gelinina, bal ka dhig qof wax gelisa insha Allah. Wax yaro iska basiid ah, qof kastaana taqaano. Marka soo dhawaada. Casiirka marka wuxuu ka kooban yahay insha Allah ayaan isla arkaynaa biidni Illaahi kariim. Halkan waxaa ii yaala insha Allah waa laba xabo oo ah buqaara iyo hal xabo moos ah iyo in yar oo ah baytaraaf ama shamandar, hal xabo burtuqaal ah, hal xabo tufaax ah, in yar oo cinab ah, hal xabo oo ah muxuu ahaa magaciisii, maanga. Maangaha wuxuu ahaa cambe oo cambe ah. Intaas ayuu ka kooban yahay, iyo in yar oo ah baraf, iyo in yar oo ah maxay tii sheeg, Allah mustacaan, sokor. Intaas ayaan ka samaysanayaa. Marka ii soo dhawaada walaalayaal. Waa soo jarjaranaynaa, markaasna waa ku shubanaynaa, waan isla arkaynaa siduu kusoo baxo. Waa loo baahan yahay casiiraadka oo ah dabiiciga ah. Ramadaanka oo kale waa loo baahan yahay in la samaysto, laasin bisha Ramadaanka khaasatan waa loo baahan yahay, jirku u baahan yahay. Marka bisha Ramadaankana aan ka faa'iidaysano walaalayaal, kuwa ku faa'iidaysta Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waa halka bil oo keliya oo Ilaahay hadduu adoo nabad qaba oo caafimaad qaba oo soomi kara oo hadli kara oo wax qabsan kara Ilaahay uu nabad kugu gaarsiiyo. Waa inaad Ilaahay ku xamdiso, waa inaad Ilaahay ku shukriso, waa inaad soonto, waa inaad maxay ii sheeg ah wixii dambi aa ku jirta Ilaahay aad tiraahdo Ilaah Rabbi iga saamax. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano. Ilaahay waa qafuur raxiim. Bisha Ramadaanka maxay tahay faa'iidadeeda wax la koobi kara ma ahan. Waa shahrul khayr, waa shahru qur'aan. Insha Allah waa inaan qur-aanka qof walba waxay taqaana akhriso, waa inaan sadaqaad haysano la baxno, waa inaan hadal wanaagsan ku hadalno, waa inaan maxay tii sheeg soonno oo shar afka kaliya la iska xirin, wax walba afka laga xirto. YouTube-ka insha Allah bisha Ramadaanka waxay ku fiican tahay annaga inaana marka walba aanan ku jirin. Kolley aniga khaasatan qofkii walaala ugu raacayna isaga jirta, laakiin bisha Ramadaanka waa faa'iidaysanayaa. Ma u malaynaya inaan fiidiyo iyo waxay aan isku mashquulinayo YouTube. Wixii Ilaahay uu ii qadar Ilaah ayaa isiinaya. Bisha Ramadaanka waa kana cinibkii horena waa idinku sheegay. Bisha Ramadaanka waa ducaysanayaa, qur-aankayga akhrisanayaa, bishaasaan ka faa'iidaysanaya maadaama Ilaahay nabad igu gaarsiiyey. Ilaahay laga baryo ilaa Ramadaanka haddaad i gaarsiida nabad igu gaarsiida, waa inaan ka faa'iidaysano. Marka YouTube waxba yaan la isku wareerin, waxba yaan laga fakerin, waxba yaan la dhihin maxaa la dhigaa, maxaa la sameeyaa, maxaa la qabtaa. Qof walba waxbay karsataa, wixii Ilaahay siiyey samaysanaysaa. Bisha Ramadaanka almuhiim waxaa ku ah waxba kuu tari maayo YouTube, wuxuu kuu taraa birri aakhiro, kuma anfacayo isaga. Qur-aankaaga iyo diintaada iyo soonkaaga iyo Ilaahay baryihiisa ayaa ku anfacaya. Marka soo dhawaada. Intaas waa waano, waa waanad Umu Maxamed, waa taqaanaan insha Allah. Intaasoo barafkaas yarkaan ku darsanayo, horena waa idinku sheegay. Inta kale waa hal xabo tufaaxa, waa hal xabo oo burbeello ama burtuqaal ah, waa laba xabo buqaara ah, waa hal xabo moos ah, waa in yaroo canab ah, waa in yar oo shamadar ah, waa hal xabo maanka. Intaas ka kooban waa soo shiidanaya walaalayaal, waana isku soo noqonaynaa biidni Illaahi kariim. Waa kanaa qalaadada ayaan ku shubay insha Allah, kulligiis waa kasaas u shiidmaya insha Allah. Marka walaalayaal ii soo dhawaada dhammaantiin, walaalahayga cusub kal iyo laab iigu soo dhawaada, walaal idin jecel oo qalbi idin jecel iigu soo dhawaada. Walaalahayga hore isla soconno, aan isla joogno, saan isu jecelno aan isu jeclaano insha Allah. Intaasina waa waanadii kale oo walaashin idin jecel ah insha Allah. Waa miiranaynaa, koobkeena ku shushubanaynaa, waa cabaynaa. Ramadaanka waxa waaye waa lagu qasban yahay walaalayaal in la samaysto casiiraadka insha Allah.
Qof walba wuxuu heli kara qudaar meel kasta way taalla, maasha Allah tabaaraka Allah. Saanu noogu soo baxay koobkeena, waana kuwaasa ku shushubanaynaa, waana cabaynaa insha Allah biidni illaahi kariim, Ilaahay idankiis. Marka waxaana idinkaga tegayaa like iyo share iyo commentka inaad bixisiin, inaad subscribe ka saartiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaro banaarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaro banaarta miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan.